الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. والصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. بعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. والشكر لغة فعل ينبئ عن تعظيم المنعم من حيث إنه منعم على الشاكر، وعرفا صرف العبد جميع ما أنعم الله به عليه إلى ما خلق لأجله. Hadda halkaas markaanu maraynay waxaanu sheegnay shukriga xagga istilaaxa in la yidhaaho sarfu alcabdi, addoonka leexintiisa, jamiica maa ancama allaahu bihi calayh, wixii Ilaahay ugu nicmeeyey oo dhan oo xubnihiisii ah, ilaa maa khuliqa liajlih, wixii addoonka dartiis loo abuuray inuu u wada leexiyo, xubnihiisii oo dhan daacada inuu u leexiyo. Meeshaa markuu sharxayay sheekha la yidhaha Khatiib Ashirbiini Minhaajka, markuu sharxayay xamdigiisa wuxuu ku daray: wa hada yakuunu liman xafathu alcinaayatu rabbaaniya. Wuxuu yidhi arrinkan waxaa samayn karaa qof cinaayo rabbaaniya ay hareeraysay, towfiiq Ilaahay, yacni qofku inuu xubnihiisii oo dhan Ilaahay cibaadadiisii u daayo oo wax kale uusan indhihii iyo lugihii iyo gacmihii iyo maskaxdiisii waxa dhan cibaado uun socota inuu iska noqdo. Wuxuu yidhi sheekhu: wa haada liman xafathu alcinaayatu alrabbaaniya, cinaayo rabbaani ah qofay hareeraysay ayaa sidan samayn karuu yidhi. Marka waxaan ula jeednaa arrintan in xubnahaagoo dhan cibaado mooye wax kale aadan u isticmaalin waa darajo weyn, darajo weyn. Waxa marka meeshan ku jira iyadana waxaanu sheegnay xamdiga luqadiisii, shukriga luqadiisii, istilaaxa shukriga. Waxaa meesha marka kitaabka aan lagu xusin xamdiga curfigiisii. Xamdiga curfigiisa iyo shukriga luqadiisa ayaa isku mida. Marka shukriga luqadiisa iyo xamdiga isdilaaxiisa bimacna waaxid, isku mid. Walidaalika meeshan hadda min xaysu inahu muncim cala ashaakir iyada waxaad ku bedeli min xaysu inahu muncim cala alxaamid markaad tacriifinayso xamdiga. Midna waa cala Shaakir, midna waa cala alxaamid, inta kale waa isaga mid. Marka xamdiga istilaaxiisa wuxuu noqonaya isaguna ficlun yunbiu can tacdiimi almuncim min xaysu inahu muncim cala alxaamidi, cala alxaamidi aw gayrihi, sawaa'un kaana dikran billisaan, oo isaga xamdiga istilaaxiisa waxaad ku dari sawaa'un kaana dikran billisaan, xamdiga istilaaxiisa ama ha noqdo carabka waxaad ka yacni Ilaahay aad ka ammaanayso, aw iljanaan, ama qalbiga iyo ictiqaadka uu kaaga jiro Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo nicamka Ilaahay uu kuu galay. Sawaa'un kaana dikran billisaan aw iljanaan Aw il arkaan ama xubnaha, intaba waa xamdi waa la oo xamdigu waa ficlun fal yumbi'u ka khabraya can tacdiimi almuncim, allihii kuu nicmeeyey weynayntiisa, min xaysu meel inahu ilaahay muncimun cala alxaamidi aw gayrih, qofkii xaamidkaa uu u nicmeeyey darteed ayuu ugu mahad celinaa. Sawaa'un waxaa siman kaana xamdiga dikran ahaayaa sheegid bilisaani aad ka sheegayso, aw iljanaan ama qalbiga ood ka ictiqaadsan tahay ilaahay cadamadiisii iyo ilaahay inuu kuu nicmeeyo, aw il arkaani ama xubnahaaga, ama xubnahaagaad ilaahay uga xamdinay oo cibaadadii iyo khayrkii ayaad badinay. Marka sidaasay isugu mid yihiin shukriga luqadiisa iyo xamdiga istilaaxiisa. Aqsaamu alxamdi, aqsaamu alxamdi wa arkaanuhu wa faa'idatuhu. Aadihii tani aqsaamu alxamdi waa qaybaha xamdigu u qaybsamo, iyo wa arkaanuhu arkaanu alxamdi iyo tiirarka xamdiga, iyo wa faa'idatuhu faa'idatu alxamdi iyo faa'idada xamdiga laga helay. Fa aqsaamuhu aqsaamu alxamdi arbacatun, xamdiga qaybaha uu u qaybsamo waa afar qaybood. Xamdu qadiimin, alla qadiim ah xamdintiisii, liqadiimin ilaahu qadiima uu mahdiyo, waa ka xamdi illaahi nafsah. Wa huwa xamdiga qadiim liqadiim xamduhu ilaahay mahad celintiisii waye linafsihi naftiisa uu mahad celiyo. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, ilahay isdhahaya jala jalaaluhu. Alxamdu lilaah waa xamdu qadiimin liqadiim, alla qadiim ah ayaa isagii ilaahay uu isku mahad celiyey oo qadiim ah. Wa xamdu qadiimin, xamdi qadiima lixaadiثna uu ammaano oo u mahad celiyo. Alla qadiim ah ayaa makhluuq xaadisa ammaanaya. Wa huwa xamdigaasi xamduhu ilaahay mahadcelintiisii weeye ammaanidiisii liambiyaa'ihi ambiyadiisii uu ammaano u mahad celiyo, wa owliyaa'ihi owliyadiisii ilaahay uu ammaano. Kaasa waxaa la yidhaha xamdu qadiimin lixaadis. Alla qadiima wuxuu ammaani ambiyadiisii owliyadiisii. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiimaa, oo nabigeenna ilaahay ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, waxaadan hore u ogeyn ayaa ilaahay ku baray nabiy llaahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Kaana fadlu llaahi calayka cadiima warafacnaa laka dikrak, sharafkaaga kor ayaan u qaadnay nabiy llahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Xamdigaas marka waxaa la yidhaha xamdu qadiimin lixaadiثin. Wa xamdu xaadiثin liqadiimin, xaadis xamdintiisii ammaanidiisii liqadiim, alla qadiim ah uu ku xamdinayo. Wa huwa xamdigaasi xamdu lmakhluuqi, waa makhluuqa xamdintiisiiyo lilaahi ilaahay uu ku xamdinayo tacaala ku dhahay. Waa makhluuqaadka oo ilaahay u mahad celinayo. Waa ka xamdi naadim, sheekha naadimka xamdiga kitaabka noogu qoran, alxamdu lilaahi laa abqii bihi badala. Kaasoo kale waa xamdi ka yimid makhluuq una socda allihii khaaliq ahaa. Wa xamdu xaadiثin lixaadis, xaadis ammaanidiisiiyo lixaadisin xaadis kale uu ammaano, makhluuq makhluuq ammaanayo oo ku xamdinayo. Wa huwa xamdigaasi xamdu lmakhluuqi lilmakhluuqi, waa makhluuq makhluuq kale ammaanayo. Maa talacat shamsun walaa garabat calaa afdala min abi bakrin, qorax uma soo dhacdo mana u soo dhalato ummaddayda qof ka fadli badan sayidina Abu Bakr asidiiq. Marka makhluuqi makhluuq kale ammaanayo waxaa la yidhaha xamdu xaadisin lixaadis. Wa arkaanuhu arkaanu lxamdi, xamdiga tiirarka uu ku dhisan yahay khamsatun shan wa: xaamidun mid mahad celiyey, wa maxmuudun mid loo mahad celinayo, wa maxmuudun bihi bisababihi, shay sababtiisa looga mahad celinayo. Waa cilmigii ilaahay uu ku siiyey oo kale, iimaankii aad ilaahay u mahad celinayso. Wa maxmuudun calayhi, mid dushiisa looga mahad celinayo, waa aathaaru nicma, nicmadii lagu siiyey raadadka aad ka heshay, iimaana lagu siiyey jannaad ku gashay.
Iimaankii aad janno ku gasho aahaarta. Cilmigaa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ridihiisaad ku gaartay, maxmuud calayhi waa nicamkii lagu siiyey, haddana raadadkii nicmadaas Ilaahay uu kaaga sii dhaliyey, maxmuud calayhi. Iyo wasiiqatun, siiqaduna waa hadalka aada adeegsanayso, lafdiga alxamdu lilaah. Wa faa'idatuhu, faa'idatu alxamdi, xamdiga faa'iidadiisiina qaydu lmawjuudi, shay la helay xiriddiisii, wa saydu lmafquudi, mid la waayey soo ugaariddiisii. Xamdiga faa'iidaan ka helaynaa, faa'iidadana waxaa weeye nicmadii joogtay waa noo dabra, xariguu noogu sii xiri, waa noo sii adkaanay nicmadii. Nicmadii naga maqneedna wuu noo soo ugaari. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay wuxuu yidhi haddaad igu shukrisaan la asiidannakum, nicmada waa idiin siyaadina. Kullamaa Ilaahay aad ku shukriso oo Ilaahay aad u mahad celiso, nicamkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sii ziyaadiyo. Tacriifu almadxi walhanaa'i walmuqaaranati baynahumaa wa bayna ashukri walxamdi. Haadaa midkani tacriifu almadxi, madxiga qeexidiisii, wa tacriifu athanaa, ereyga athanaa la yidhaha qeexidiisa, iyo walmuqaaranati, xiriirin isbarbardhigid, baynahumaa bayna almadxi waathanaa, madxiga athanaa in laysbarbar dhigo labadaas, iyo wa bayna ashukri waalxamdi, iyo shukriga iyo xamdiga, afartaas in laysbarbar dhigo. Maxay kala yihiin afartoodu? Almadxi waathanaa, alshukr, alxamd, afartaas maxay kala yihiin? Alfaadu alxamdi waalshukri waalhanaa'i waalmadxi, ereyada xamdiga iyo shukriga iyo hanaha iyo madxigu mutaqaaribatun, waa erayo isku dhodhow. Afartaas waa isku macno dhow yihiin. Waqad xaqiiqay carafta, waxaad soo garatay macna alxamdi wa macna ashukri, macnaha xamdiga shukriga waad soo garatay. Luqatan min luqatin ayaad u soo garatay, waistilaaxan min istilaaxin, heshiiska ayaad u soo garatay. Ama athanaa'u, hanaha, fahuwa hanuhu luqatan min luqatin, xagga luqada, ficlu maa shay samayntiisii woy, shaygaasoo yushciru dareensiinayo bitacdiimi almuhnaa calayhi, shayga la ammaanayo weynayntiisa dareemayo, weynayntiisa dareensiinayo. Hanaa waxaa la yidhaha xagga luqada shayga aad ammaanayso inaad weynaynayso wax dareensiinaya inaad samayso, wax dadka ay kaa dareemayaan shayga aad ammaanayso inaad qadarinayso inaad samayso, waxaa la yidhaha hanaa. Marka xamdigii u dhow yahay iyo shukriga. Wayushtaradu, nusqooyinka inta badan saasaa daabacan, walaa ayaa meeshaas ka maqan, laa naafiye ah aa meeshaa ka maqan. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, kownuhu kownu hanaa'i, hanaha ahaanshadiisa lama shardiyo, fii muqaabalati nicmatin, nicmo qaabilideeda inuu ahaado shardi ma ahan, oo qofaan kuu nicmayn ayaad iska ammaani kartaa. Weligii galaas biyo aan ku siin waxaad dhihi kartaa maa sha Allah, ahlu khayr, nin sadaqo badan, nin ixsaan badan, nin cibaado badan, iska ammaani. Weligiisna galaas biyaa kuma dara, hanaa waa iska dhihi karta. Xataa muqaabalatu nicma inuu noqdo shardi ma aha. Waalmadxu, madxiguna, luqatan min luqatin, xagga luqada, huwa madxigu alwasfu, tilmaam weeye, biljamiili, shay wanaagsan lagu tilmaamo, cala aljamiili, shaygii wanaagsanaa, shay wanaagsanaa in wax wanaagsan lagu sheego, madxigu ammaanu. Mutlaqan xaal uu yahay jamiilkaas midaan la kala qaadin. Mutlaqan maxaa lagala jeeda? Ikhtiyaariyan, doorasho kaana ahaayaa mid loo nisbeeyey jamiilku, am ildiraariyan, ama ku qasbanaasho mid loo nisbeeyey ahaya, wuxuu isaga qasban yaho asagu uusan dooran, ama wuxuu doortay ha noqdo quruxda. Maxaa lagala jeedaa madxiga? Luq ahaan waxaa la yidhaha shay wanaagsan in wax wanaagsan aad ku ammaanto, ama ha noqdo wanaaggiisu wanaag asagu uu doortay oo uu sabab u leeyahay wanaagga, ama ha noqdo ildiraariyo, wanaagga uu ku qasban yahay ha noqdo oo asagu ikhtiyaarkiisa aan ku imanin. Maalan tiirkan qurxoon ayaad aragtay, markaas waxaad leedahay fulaanun madaxa hada aljidaar, hebel derbiganuu ammaanay.
Haddee derbigu hadduu qurxoon yahay ama tiirkii uu qurxoon yahana, quruxda asagu sabab uma ah, ilaa nafba ma lahan oo malaa yacqil meel iska taagan. Marka madxiga waa loo isticmaalaa ashyaada maalaayacqilkaa oo iska qurxoon. Waxaan maalaayacqil, waxaan naf lahayn oo qurxoon xataa madaxtu ljidaar, madaxtu ljawhara, jawharadii waan ammaanay, lixusnihaa walijamaaliha ayaan la yaaboon u ammaanay, wahaakada iska dhigi kartaa. Marka saasuu ula jeedaa sheekhu, wuxuu yidhi: walaa yushtaradu lama shardiyo kownuhu kownulmadxi, madxiga ahaanshadiisoo fii muqaabalati nicmatin, isagana nicmo inuu kuu galo waxaad ammaanayso shardi ma ah. Walaa kownulmamduuxi, kan la ammaanayo ahaanshadiisana lama shardiyo min dawi lcilmi ay dawi lmacrifati, aqoonta kuwa u saaxiibkaa inuu ka mid noqdo. Inuu wax ogaado xataa shardi ma ah. Inuu wax ogaado oo xataa ruux leeyahay ama caqli leeyahay shardi ma ah. Fatumdaxu, marka waa la ammaani karaa aljawharatu jawharadii lisafaa'i lownihaa, liajli safaa'i lownihaa, midabkeeda saafi noqoshadiisa darteed ayaa loo ammaani karaa. Huwa yuqaalu, waxaa la leeyahay madaxtuhaa, jawharadii waan ammaanay, calaa xusnihaa, wanaaggeedaan ku ammaanay. Walaa yuqaalu, lama dhahayo xamidtuhaa, waa u mahad celiyey jawharada, maya, ka daa. Ilaa xamdiga waan soo sheegnay macnihiisa, xamdiga horaan u soo qaadanay, oo ilaa xamdigu isagu wuxuu khaas ku ahaa ikhtiyaari, cala aljamiili alikhtiyaari, jamiil ikhtiyaari hu ah kaas. Marka xamidtu waxaan u mahad celiyey aljawharata ma dhihi karta, ama xamidtu waxaan u mahad celiyey aljidaar, derbigii qorxoona ayaan mahad. Laakiin waad dhihi kartaa madaxtu waan ammaanay aljidaar, madaxtu aljawharata lisafaa'i lowniha dhihi karta. Fa mimaa ayoladii kii xaggiisa sabaqa huwa maaguba soo hormaray, yatabayanu waxaa nooga caddaanaya anna mawrida alxamdi, xamdiga makaanu arooriddiisa, khaasun inuu khaas yahay ayaa nooga caddaanaya. Waa xamdigaas marka waxaa lagala jeedaa xamdigii luqawiga ahaa. Xamdiga luqawiga meesha laga sameeyo waa meel khaasa, liannahu xamdiga luqawigaahi waa hanaa'un bilisaani khaasa, carabka wax laga ammaano bis. Labatii hore aan u soo qaadanay, walxamdu luqatan huwa hanaa'u billisaan, biljanaani kuma jiro, ictiqaadka bilarkaan kuma jiro. Kaas muxuu ah? Istilaaxiga midka ah. Liannahu xamdigu hanaa'un ammaanu ahaa bilisaani laga ammaano, akhusu waan khaas yeelaa khaasatan si gaara. Wa mutacalaquhu mutacallaqu alxamdi, xamdiga mutacalaqiisu meesha uu ku tacalluqayo ku dhegayana caamun, meesha uu ku dhegayo ku tacalluqayo laakiin caam u ahaa. Meesha ku tacalluqayo maxaa lagala jeedaa? Ilaa waxaan soo marnay xamdiga sawaa'un kaana fii muqaabalati nicma am laa. Qof nicmo kuu galay waad ku xamdin kartaa, qofaan weligiis galaas biyaa ku cabsiin waad ku xamdin kartaa, xamdiga xagga luqada ah. Marka dhinacaas caamuu ka yahay, mawridkana meesha laga samaynayana khaasuu ka yahay xamdiyo waa carabka. Liannahu maxaa yeelay xamdigu fii muqaabalati nicmatin u ahaaday ow hayrihaa hayri muqaabalati nicma. Qof nicmo ku gashana waa loo xamdiyaa, qofaan weligiis galaas biyaa ku cabsiinna waa loo xamdiyaa. Wa ana shukra ayaa ka caddaaday, waxaan ku cadfaynaa ana shukra ana mawrida. Fa mimaa sabaqa wixii soo hormariya tabayanu waxaa ka caddaanaya ana mawrida alxamdi khaasun wa ana shukra acamu min almadxi, wa ana shukra shukrigu acamu min alxamdi waalmadxi, labadaba inuu ka macno ballaaran yahay, uu ka caamsan yahay xamdiga iyo madxiga. Min jihati jihada wuxuu uga caamsan yahay, min jihatin jiho ayuu uga caamsan yahay, waa likownihi shukriga ahaanshadiisaoo qowlan wa ficlan wa ictiqaadan intaba shukriga waa noqonaya. Ilaa shukriga waataan soo niri sarfu alcabdi jamiica maa ancama allahu bihi calayhi ilaa maa khuliqa liajlih. Maxaa soo gelaya marka? Carabkaagii, indhahaagii, caqligaagii, wax walba inaad cibaado u leexiso. Kaas marka isagu caam uu ahaa shukrigu. Wa anna shukra waxaa noo caddaanaya acamu inuu ka macno ballaaran yahay min alxamdi iyo walmadxi. Min jihati wuxuu uga macno ballaaran yahay, min jihatin jiha ayuu uga macno ballaaran yaho, waa likownihi shukriga ahaanshadiisa qowlan wa ficlan wa ictiqaadan intaba waa gelay. Wa kownihimaa ayuu uga macno ballaaran yahayoo madxiga iyo xamdiga ahaanshadoodoo Laa yatacadayaana iyagu kama gudbaan alqowla dhihidda, iyagu waa carabka bis. Qowl xamdiga iyo madxigu qowl qowli ahaay. Wa huwa shukrigu akhasu waa ka macno khaasnimo badan yahay shukrigu minhumaa min almadxi waalxamdi min jihatin dhinac kale, jiho kale markii loo fiiriyana asaa ka macno gaaban, dhinacna waa uga caamsan yahay, dhinacna waa uga khaasan yahay. Jihadee uga khaasan yahay? Min jihati jihada wuxuu uga khaasnimo badan yahay annahu shukrigu laa yakuunu shukrigu ma ahaado ilaa fii muqaabalati nicmati. Oo shukrigu waxaan shardi uga soo dhignay qofkuu nicmaysaa loo shukriyaa, laakiin madxiga waxaa shardi ma ahayn, madxiga iyo xamdigu taa shardi ma ahayn. Wahumaa xamdiga iyo madxiguna fii muqaabalati nicmatin ay ahaadeen iyo wahayriha hayri muqaabalati nicma, qof kuu nicmeeyey iyo qof aan kuu nicmaynba waa madxin karta. Wa bianna hanaa ayaan meesha waxaan ka ogaanay hanuhu huwa hanuhu ficlu maa shay samayntiis inuu yahay, shaygaasoo yushciru dareensiinaya bitacdiimin weynayn wax dareensiinaya inaad samaysaa la yidhaha hanaa ammaan. Walaa yushtaradu lama shardiyo kownuhu kownu hanaa'i hanaha ahaanshadiisa lama shardiyo fii muqaabalati nicmatin inuu ahaado, ilaa waa tii hore aan soo niri walaa yushtaradu oo laa meesha ka maqan aanu niri, laa lama shardinayo muqaabalatu nicma. Wa bianna hanaa'a hanaha ahaanshadiisa huwa hanuhu ficlu maa shay samayntiisa inuu yahay, shaygaasoo yushciru dareensiinaya bitacdiimin weynayn dareensiinaya, oo walaa yushtaradu aan loo shardinayn kownuhu kownu hanaa'i hanaha ahaanshadiisa fii muqaabalati nicmatin inuu yahay aan loo shardinayn. Kaana hanuhu wuxuu ahaaday bihaadihi tan wuxuu ku ahaaday bisababi haadihi tan sababteeda wuxuu ku ahaaday taasoo alxayfiyati ee jihada ah. Dhinacaas markaan ka fiirino wuxuu noqday acama aljamiici dhammaan midka ugu macno ballaaranuu noqday. Ilaa isagu waxaa weye waa ficlu maa yushcir bitacdiim, waxun weynayn tusinaya inaad samayso. Muqaabalatu nicma shardi ma aha, hayru muqaabalati nicma shardi ma aha, wahaakada. Isagaa marka ugu macno ballaaran dhinacaas markii laga fiiriyo. Qowluhu sheekheenni naadimka ahaa Ibnu Maalik qowlkiisa uu yidhi laa abqii bihi badalan, muxuu kala jeedaa sheekh? Laa abqii anugu kuma dalbayo bihi bilxamdi xamdigaas bedelan, wax bedelahoo ciwad ah xamdigaas kuma dalbayo. Muxuu ula jeeda sheekh? Ey laa adlubu anugu kuma dalbayo bixamdii mahadcelintayda oo lilaahi ilaahay aan u mahad celinayo tacaala ku rahaye ciwadan bedel kuma dalbayo, ciwadkaasoo dunyawiyan adduunyo loo nisbeeyey ow ukhrawiyan ama ciwad aakhiro kuma dalbayo. Oo macnaha markaas wuxuu noqonaa macno caama ayuu noqonaa. Bal axmadu ilaahay anigu waan u mahad celin xamdan mahad celin, xamdigaasoo yastaxiquhu xamdiga ilaahay uu mutaysanayo lidaatihi daatadiisa uu mutaysanayo adaa'an lixaqi alcubuudiya, xaqii addoonnimada laygu lahaa aan gudanaa. Mid adduunyana ilaahay ugama rabo, mid aakhirana ugama rabo. Hadda mid aakhira hadduusan uga rabin see la yeeli? Waa laazima la yidhi, wax ka laasimayo weeyo. Qofku hadduu adaa'an lixuquuqi alcubuudiya, addoonnimada xaqeedan gudanaa, haddaad cibaadada u niyeysato ilaahay jannadiisa iyo ridihiisana waa ka laasima ku dhalana. Fadli ilaahay iyo deeq ilahay, saa ilaahay kugu deeqaya niyadaa wanaagsan haddaad rabbi ku caabuddo, taasi waa deeq imaanaysa oo ilaahay kugu deeqayo. Qaala araaqibu alasfihaaniyu fi lmufradaati, sheekha la yidhaaho Raaqib alasfihaani kitaabkiisa Almufradaat wuxuu ku yidhi, waa Xusein ibnu Moxamed almacruuf biraaqib alasfihaani, Xusein ibnu Moxamed almacruuf biraaqib alasfihaani, kitaab cajaa'ibuu leeyahay oo la yidhaha Mufradaatu Alfaadi alqur'aan. Mufradaatu Alfaadi alqur'aan wuxuu geeriyooday 502dii ee taariikha hijriga, 502dii ayuu geeriyooday Raaqib alasfihaani. Sheekhaasu kitaabkiisa Mufradaati Alfaadi alqur'aan la yidhaha wuxuu ku yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaha baqaytu shay-a shaygii ayaan dalbay, idaa dalabta haddaad dalabto akara maa ayoladii kii wax ka badan yejibu huwa maaguba waajib ahaa. Shaygii intii la rabay ka badan haddaad sii dalabto Oo dadaal dalab ziyaada aad samayso ayaa luqada lagu yidhaho yidhi baqaytu, dalab ziyaado ah haddaad shayga dalabto. Wabtaqaytu oo iftacalo laga dhisana kadaalika, saasuu isaguna la mid yahay. Haddaad tiraa baqaytu ama ibtaqaytu kadaalika, isku macno wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal: laqad xaqiiqa ibtaqawu lfitnata, munaafiqiintii fitno ay aad u dalbeen. Ibtiqaha ziyaada ku ziyaadatu dalab, ziyaadatu dalab wey ibtiqa haddii laga cabiro. Laqad xaqiiqa ibtaqawu lfitnata, fitno ayay munaafiqiintii aad u dalbeen min qabla horay. Maanta kaliya maahan, weligooday fataanin ahaa jireen, weligooday fitno aad u raadi jireen, aad iyo aad. Ibtiqaha marka waa idaa dalabta akar maa yajib, wixii waajib ahayo ama yacni sugnaa ka badan haddaad shaygii aada dalabto. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yabquunakum, waxay aad idinkaga dalbayaan alfitnata, munaafiqiintu aaday ugu dadaalayaan in ay idin fitneeyaan. Wa fiikum, muslimiintii dhexdiinnana waxaa ku sugan samaacuuna, kuwa maqlid badan lahum munaafiqiintaoo u dheg duleela munaafiqiinta, aada u dhegaysta, idinka idinku dhex jiraan dad hadalkooda yeelaya idinku jira. Wallaahu Ilaahay caliimun biaalimiin, daalimiinta Ilaahay alla ogoo ku cilmi badan weeyo, saasuu akhbaartooda idinkaga warbixinaayo. Daalim Ilaahay wuu og yahay. Wuxuu yidhi sheekha warkiisiyaa weli socda, Raaqib Alasfahaani wuxuu yidhi: waalbaqyu, baqyigu calaa xisbayni, ay calaa qismayni ula jeedaa. Baqyigu waa laba qaybood uu yidhi. Maxmuudin, baqyi la mahdiyo, dalbid baqyi, dalbid la mahdiyo fiican. Wa huwa baqyiga maxmuudka ah tajaawus alcadli, cadaaladda ka gudbiddeedii weeyo, ila alixsaan aad u sii gudubto. Qofka muslimka waxaa la rabaa inaad cadaalad u samayso, waxba aadan ka sheegin, aadan dhibinin, waaba ka sii gudubto, sadaqa iyo ixsaan aad u sii samayso. Waa fiican yahay kaas, baqyi wanaagsan wey. Wa tajaawusu lfardi, faradkii ka gudbiddiisii oo ilaa tadawuc loo soo gudbo, waa bacda ficli lfardi, markaad faradkii soo dhammaystirtay ayaad sunnooyin ku sii dartay, maxmuud weeye sheekh. Waa baqyi dalab, dalab maxmuuda wey kaas. Wathaani, nooca labaadna madmuumun, waa mid la cambaareeyo. Baqyiga labaadna mid la cambaareeyo. Wa huwa baqyigu tajaawusu alxaqi ila albaatil, waa xaqii in laga gudbo, ila albaatil loo sii gudbo. Wa baqat ilmar'atu bigaa'an idaa fajarat. Wayuqaalu, waxaa la yidhaha baqat ilmar'atu, islaantiyaa faajirowday, bigaa'an faajiroobid, idaa fajarat hiya, taana waa la yidhaha. Oo baqyigu fujuurna waa ku yimaadaan, faajiroobidna macnihiisa waa ku yimaada. Waa litajaawusiha, liajli tajaawusiha, islaanta gudbiddeedaoo ilaa maa shay ay u gudubtay, shaygaasoo laysa lahaa, laysa munaasiban lahaa, aan munaasib u ahay, waxaan iimaankeeda iyo akhlaaqdeeda u fiicnayn ayay u tallaabsatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: walaa tukrihuu fatayaatikum, gabdhihiinna ha ku khasbinina cala albiqaa. Waa baqaa masdarkiisa haddaan soo sheegin, cala albiqaa'i ay zina waalfujuur, zina iyo faajirnimo. Addoommadii hore waxay ku khasbi jireen dadka qaarkood, gabdhihii la addoonsan jiray ay zina ku khasbi jireen si meesha ay lacag uga helaan. Dulmigaasaa Ilaahay diidaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tukrihuu fatayaatikum, gabdhihiinna addoommada ha ku khasbinina cala albiqaa, alfujuur wazina, faajirnimo iyo zina ha ku khasbinina. Falbaqyu, wuxuu yidhi sheekhu Raaqib Alasfaani, hadalkiisaa weli socda, baqyigu fii akari almawaadici, boosaska qaarkood xaal u ahaaday, madmuum wey oo mid la cambaarayo. Baqyigu wuxuu u badan yahuu yidhi dulmi iyo gardarro iyo xadgudub iyo macaanidaas sharcigu uu cambaareeyo ayuu u badan yahay. Ilaa hidda inta aayadaha hadda aanu soo sheegnoo dhan waa madmuum. Laqad ibtaqawu alfitnata min qabl, fitnay dalbeen, yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa.
Laakiin isagoo waxaa jira haddana noocii mamduuxa ku imanaya. Faidaa qadaytum asalaata faintashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah, wabtaguu raadiya dalba min fadli illah. Marka isagoo mamduuxana qur-aanka wuu ku yimaadaa, laakiin wuxuu u badan yahay inuu madmuum yahay ayuu u badan yahay, madmuum. Fabtaguu cinda allaahi risq, fabtaguu cinda allaahi alrisqa, ilahay agtiisa irsaaqad ka dalba, laakiin noocii mamduuxa ahay soo mamduux ku imanaya. Falbagyu bagyigu fii akari almawaadici, meelaha intooda badan dhexdiisa xaal u ahaaday, madmuumun, waa mid la cambaareeyo, uu xun yahay. Fa yushiiru naadimu, naadimkeenna Ibnu Maalik wuxuu ishaari raximahu llahu tacaala bidaalika qowlkaas wuxuu ku ishaari ilaa annahu sha'niye qowlkee laa abqi bihi badalanta, laa abqi bihi badalantaas wuxuu ku ishaari ilaa annahu sha'niye yenbagii lilcabdi, addoonka waxaa u habboon an yacbud allaha, ilaahay inuu caabudo, adaa'an liajli adaa'in, gudasho darteed, lixuquuqi alcubuudiyati, addoonnimada xuquuqdeeda inuu guto. Markaas ka bacdi ilaahay isagaaba deeqayaba oo jannadii iyo ridihii iyo barwaaqadii saa ilahay ku siinaya. Saasuu ku ishaaray sheekh. Wain kaana haba ahaado sha'nigu yasixu inuu ansaxayo sharcan min sharcin, xagga sharcigana waa ku ansixi an yacbud allaha, addoonku ilahay inuu caabudo, khawfan liajli khawfin, cabsi, min ciqaabihi, oo niyadaas inaad ilahay ku caabuddo adoo ilahay cadaabkiisa ka baqay, wa damcan liajli damac, iyo hunguriyeyn iyo damcin darteed, fii raxmatihi, ilahay naxariistiisii adigoo damcaya, oo cibaadadaaduba inay noqoto khawfan min alcadaab wa damcan fi ljanna, iyadana waa saxiix, iyadana waa saxiix. Oo ilaahay maxaad u caabudi? Cadaabkiisaan ka baqi, jannana waa rabaa, waad dhihi kartaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fii wasfi awliyaa'ihi wa axbaabihi, owliyadiisii iyo axbaabihi, dadkii uu jeclaa tilmaantooda ilaahay wuxuu ku yidhi: tatajaafaa, waxaa fogaanaysa, junuubuhum junuubu saalixiin, dadka wan wanaagsan dhinacyadoodu, can ilmadaajic, meelaha la jiifto, joodarayaasha ayay ka fogaadaan habeenkii. Yadcuuna, xaalay caabudayaan, rabbahum, rabbigood ay caabudayaan. Maxay u caabudayaan? Khawfan liajli khawfin min cadaabih. Soo maaragti, ilahay kuwaas wuxuu ku ammaanay niyadda ay u caabudayaan inay tahay cabsi. Taasina waa ku soo aroortay qur-aanka, cabsi inaad ilahay u caabuddo iyo damc, iyo wa damcan liajli damac ay habeenkii ilahay u caabudayaan. Maxay damcayaan? Fii raxmatih, ilahay inuu naxariistay iyo jannadiisa. Wa mimaa iyo ladii kii xaggiisa rasaqnaahu aan ku irsaaqnana yunfiquuna, way bixiyaan, xoolaha aan ku irsaaqnay waxbay ka bixinayaan. Wayasixu, waxaa kaloo ansaxaya aydan sidii hore oo kale an yacbuda addoonku allah, ilahay inuu caabudo, iqtidaa'an liajli iqtidaa'in, ku dayasho, iyo wa ta'asiyan liajli ta'asiyin, ku dayasho darteed, bisaalixiina uu ku dayanayo, asoo saalixiinta ku dayanaya oo caabudi kara. Oo maxaad yani u cibaadaysan haddii la yidhaahdo, ahlu khayrka raadkoodii aan rabaa inaan raaco, ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintii oo dhan raadkoodii aan rabaa, waa dhihi karta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wayahadallaahu ilaahay u hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkoodii iqtadih ku dayo, iqtadih ku dayo, iqtadih ku dayo. Hadaas waxaa la yidhaha iqtadih ku jirta haa sakt, iqtadaa yaqtadii iqtadi. Hadan maxaa loo keenay? Ficilka muctalkaa lala xiriiriyaa, haa sakti, haa damiir ma aha. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waya hadallahu ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkoodii iqtadih ku dayo. Marka ilahay muxuu tilmaamay? Saalixiinta in lagu dayo, dadka hanuunsan. Marka waad dhihi kartaa ilahay waxaan u caabudi dadka saalixiinta inaan ku dayo. Qul waxaa tidhaha nabiy llahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam: laa asalukum, anugu idinma weydiisanayo, calayhi calaa tabliiqi hada diin, diintan gaarsiinteeda, ajran, wax mushaara, wax mushaar adduunye ah oon idinku su'aalayo ma laha leh, ilaahay dartii aan diinta u faafa. In huwa maa huwa, qur'aankan aan idinku waaninayo ma aha ilaa dikraa, waano maahane, lilcaalamiin oo dhan uu waano u yahay, caalamka oo dhan uu caqli celinayo qur-aanka. Wa fii xaashiyati shaykhi Axmed Alrufaaciy, Sheekh Axmed Arufaaci xaashiyadiisa waxaa ku sugneed ana aluulaa, tan hore oo ah addaa'an lixuquuqi alcubuudiyati, in ilaahay loo caabudo, gudasho addoonnimada xaqeedii aada gudanayso, martabatulkummali.
Dadka kaamiliinta darajadoodii waaye inaad Ilaahay u caabuddo adaa'an lixuquuqi alcubuudiya. Aniga addoonaan ahay, shaqaa la ii dira, Ilaahay ridihiisa kabacdi fadli haygu siiya iyo jannada. Taas wuxuu yidhi Maktabat lkumal, wallahu aclam. Wayaxtamil waxaa kaloo suurtagala an takuuna albaa'u ba'da inay ahaato bimacnaa can, ba'dee laa abqii bihi bedelantaas, bihidaas ba'da ku jirta inay bimacnaa can noqoto waa suurtagal. Mutacalliqatan ay ahaato mid ku tacalluqaysa bibedelan, bedelan in lagu tacallujiyo. Oo macnuhu markaa muxuu noqon? Ey laa adlubu ma dalbayo an yakuuna lii bedelun, aniga wax bedelu inuu ii ahaado can illaahi, ilaahay xaggiisana bedelka ah tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay iyo bedel ah iga bedel noqdo ma doonayo, mana rabo, mana dalbayo. Waljumlatu jumlada, jumladee laa abqii, waljumlatu jumlada laa abqii xaalun waa xaalun min faacili alxamdi, xamdiga faacilkiisii ayaa laga xaalay. Oo xamdiga faacilkee? Xamdigaa lasoo sheegay meesha faacilkiisa. Soo masderku faacil ma qaato alxamdu, lianna almasdara naa'ibun manaaba ficli, ficilkii booskiisii uu jooga. Oo markaas maxaan leenahay? Alxamdu xamdi lilahi ilahi u sugnaaday, laa abqii xaal anugu aanan dalbaynaan Ilaahay aan ku xamdin, taasay ka dhigan tahay. Waljumlatu jumladu xaalun way min faacil alxamdi aan laga xaalin. Wayasixu waxaa kaloo ansaxaya an takuuna jumladu sifatan inay ahaato. Alxamdu lilaah allahaasoo alxamdu xamdi lilaahi ilaahu u sugnaaday, xamdigaasoo laa abqii bihi xamdiga bedelan aanan ku dalbayn, xamdigaasoo laa abqii bihi xamdiga bedelan aanan ku dalbayn. Calaa qowli man shaksi qowlkiisna ay sifo ku ahaato, laa yashtaridu huwa manku aan shardinayn an yakuuna mancuutuljumlati, jumlada midka laga sifaynayo nakiratan inuu ahaado, qoladii aan shardi ka dhigayn annagoo qabanayn. Ilaa qolaa waxay leeyihiin jumlo markaad sifo ka dhigayso mancuudka hore inuu nakiro noqdo shardi ma ahan, qoladaasaan ku soconnaa. Laakiin maxaa loo badan yahay? Madhab loo badan yahay ma aha madhabkaas. Madhabka loo badan yahay muxuu yahay? Jumlo haddaadba sifo ka dhigayso mawsuufka ka horreeya bishardi an yakuuna nakira, an yakuuna nakira waa inuu noqdo. Wanacatu bijumlatin munakara fa ucdiyat maa ucdiyathu khabara. Ibn Malik wanacatuu bijumlatin waxay ku sifeeyeen munakaran uu shardi ka dhigay, waana madhab jumhuur, madhab jumhuur saas wey. Laakiin hadda qoladaasaan isaga soconayna, qolada dhehaysa shardi ma aha, qoladaas hadda ku soconayna. Calaa qowli man laa yashtaridu an yakuuna mancuutu ljumlati nakira aan ku soconayna, saasna waa icraabi karta. Wayasixu waxaa kaloo ansaxaya aydan an takuuna jumladu inay ahaato silatan limawsuulin ay u ahaato, mawsuulkaasu maxduufin la xadfi, ama mawsuul maxduufaa sila uga dhig. Oo maxaan leenahay? Alxamdu xamdi lilaahi ilaah u sugnaaday, alladii usoo qadar, alladii usoo qadar, laa abqiina jumlo silaa dhig, waa jumlo silaa oo maxduufatu lmawsuul, mawsuulkeedii la xadfay. Alladii allahaasoo laa abqi aanan dalbaynin bihi ay canhu xaggiisa bedelan aanan ku dalbaynin. Oo amase sifatan inay ahaatana way bannaan tahay jumladu, sifadaasoo limawsuufin u sugnaatay, mawsuufkaasoo maxduufin. Jumlada waxaa kaloo kuu bannaan mawsuuf maxduufa ka sifa. Maxaan leenahay? Alxamdu xamdi lilahi ilahi u sugnaaday, xamdan usoo qadar, xamdan ayaan ilahay u mahad celin, xamdigaasoo laa abqii bihi xamdiga bedelan aanan ku dalbaynin. Waad dhihi kartaa. Xamdan yuballiqu min ridwaanihi alamala, ey xamdan ayaan ilaahay u mahad celin, xamdigaasoo yuballiqunii aniga igaarsiinaya alma'muula midka la yadadiilsinayo igaarsiinayo, oo min ridwaan illaahi tacaala ilaahay ridihiisii ah oo yadadilka igaarsiinaya. Falmafcuulu mafcuulkaasu alawal ugu horreeyey maxduufun, maxduuf waa la xadfay mafcuul awalka, lidayqi nadmi, liajli dayqi nadmi, gabayga ciriirigiisa dartiisaa loo xadfay yuballiqunii ya'daas. Wayajuusu waxaa bannaan fii xamdan waxaa ku bannaan an yakuuna xamdigu mafcuulan inuu ahaado lilxamdi, inuu mafcuul u noqdo xamdigaasu almadkuuri lasoo xusay, ow lificlin inuu u noqdo mafcuul. De mafcuulkaas marka maxaa lagala jeedaa? Mafcuul mutlaq, mafcuul mutlaqa lagala jeeda. Ow amase lificlin inuu mafcuul mutlaq u noqdo, ficilkaasoo maxduufin la xadfay, ficilkaasoo taqdiiruhu qadaridiisu ay tahay axmadu. Labada waa icraabi karta. Xamdan inaad mafcuul u dhigto xamdiga jooga, oo maxay noqonaya? Min baabi camali lmasdari fi lmasdar, masder masder ku camal fal.
Ama ficil usoo qadaro, waxaa tihi axmadu ilahi waa u mahad celiyaa xamdan dheh. Qaala fi lalfiyati, alfiyada Ibnu Maalik wuxuu ku yihi raximah llahu tacala: bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihadayn intukhib. Nusiba huwa masderkii waa la nasbiyey, bimilihi mili lmasderi, masderka masder lamida ayaa lagu nasbiyaa, aw amase ficlin ayaa lagu nasbiyaa, ama ficilkana waa lagu nasbiya, oo wasfin, ama wasfina waa lagu nasbin karaa hur masderka oo ismulfaacilkii oo kale. Wa kownuhu kownulmasderi, masderka ahaanshadiisa oo aslan lihaadayni, labadan inuu madax u yahay oo asal u yahay labadee, ficilkay wasfiga, ficilka wasfiga inuu madax u yahay. Untukhiba huwa, koonkaasaa la doortay ahaashadaas meesha inuu madaxweyne ka yahay isagu. Walmasdaru alaslu wa ayu aslin waa kii ku dhahay xariirigu. Wa minhu yasaaxu ishtiqaaqu lficli, ficil wagayrihi ula jeeda, ficil hayri basa laga soo qaatay. Wa qowlu bacdihim, culimmada qaarkood oo shuraaxda qaarkood dhihidiisii, innahu ay yidhaaheen xamdiga mansuuban waxaa lagu nasbiyey bificlin, ficilkaasoo maxduufin la xadfay, xadfan la xadfay, xadafkaasoo wujuuban ay waajiban waajiba, hayru mutajihin mid toosan hayrkiis waaye. Culimmada shuraaxda qaarkood waxay yidhaaheen waxaa lagu nasbinaa ficil waajib loo xadfay xamdankan. Xamdankan waxaa lagu nasbiyey dhaheen ficil waajib loo xadfay aa lagu nasbiyey dhaheen. Ma toosna hadalkaas, liannahu shanihi laa yuxdafu caamilu lmasderi, masderka midka ku camal falaayo lama xadfo, ilaa fii amaakina boosas dhexdooda maahane, boosaskaasoo khaasatin gaara. Waa dhowr mas'aloo kooban marka la leeyahay waa waajib masderkii kan ku camal falaya in la xadfo, dhowr mas'aloo kooban. Walaysa haadaa mowdicaana minhaa min tilka alamaakini, boosaskaas koobanna ka mid ma ahan beytkan Ibnu Maalik. Beytka Maalik ka mid maaha, boosaskaas khaaska kuma jiro, qoladii waajib loo xadfi jiray maba ku jiro. Walmacnaa macnuhu wuxuu yahay annii anugu axmadullaaha, ilaahay aan u mahad celinaa subxaanahu wa tacaala, an yuballiqanii rajaa'ii, rajahayga inuu ilaahay gaarsiiyo, wa amalii, yadadiilkayga inuu ilaahay gaarsiiyo, oo min ridwaan illaahi tacaala, ilaahay ridihiisa ah. Saasuu sheekhu ula jeeda. Wakhasa naadimu, sheekha naadimkaa wuxuu gaar yeelay raximahu llahu tacaala alridaa, ilaahay raalli noqoshadiisii uu bidikri sheegidda ku gaar yeelay, oo wuxuu yidhi ilaahay rido bisaan ka rabaa, rido aan ilaahay ka rabaa sheekh, liannahu maxaa yeelay ridaha ilaahay afdalu waa midka ugu fadli badan, wa acdamu maa shay midka ugu weynin badan wey, shaygaasoo yurja min allahi ilaahay laga rajeeyo tacaala ku rahay. Haddee waxa ilaahay laga rajeeyo waxa ugu qiimaha badan ridaha. Marka saasuu sheekhu ridaha ugu gaabsaday. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waridwaanun, raalli noqosho, ridahaasoo min allahi ilaahay xaggiisa ka ahday, akbaru min kulli shay, xata aljanna, xata aljanna. Ilaahay inuu kaa raalli noqdo wax walba jannadaba Allah ka dhigay saa ka weyn. Dalika ridaha ilaahay huwa alfawz alcadiim, Liibaan weyn. Allah subxaana.